Kulankan oo sanadkiiba mar la qabto ayay ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu iskaga xog wareystaan adeegyada lagu soo kordhiyay hanaanka cashuur ururinta iyo howlaha kale ee ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo cashuur bixiyayaasha. Kulanka maanta oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo 150 ka mid ah cashuur bixiyayaasha ayaa ujeedadiisu ahayd aqoon isweydaarsi ku saabsan nidaamka online-ka ah ee cashuur bixinta iyo meelmarinta awoodaha sharciga ee cashuur ururinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jiray agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Ibraahim Batuun oo ka warramay muhiimadda kulankan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu ku dheeraaday adeegyada ay wasaaraddu soo kordhisay, isagoo ka codsaday kasoo qaybgalayaashu in wixii tale ay ahayaanna ay soo gudbiyaan inta kulanku socdo. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Cashuurtii la bixin jiray, markaad cashuurta macaashul macaashka bixinayso ama markaad cashuur la'aan soo doonanayso ama markaad cashuurta shaqaalaha bixinayso ama markaad cashuur kasta bixinayso, tallaabooyinkii aad mari jirtay in aad bixiso, wasaaraddu dadaal badan bay ka samaysay. Haddii 10 tallaabo la marayey, in ilaa shan tallaabo lagu soo celiyey. Haddii shan step la marayey, in saddex lagu soo celiyey. Tallaabooyinkii lagu bixinayay cashuurta oo dib loo yareeyey oo la yareeyey si wakhtiga iyo lacagta cashuur bixiyaha loo save gareeyo waa mid ka mid ah qodobada markaa aad doorkan aad qaadan doontaan ee ay wasaaraddu idinla wadaagayso. Waxaa kale oo ku jira habkii lacagta aad u bixinayseen ee awal kaashka ku salaysnaa aynu is ogeyn. Marka lagu xisaabiyo, lagu yidhaahdo cashuurtu waa 2 milyan, lagu odhan jiray markaad tidhaahdo oo bal Zaadkaan ku hayaa amba eDahab baan ku hayaa amba jeeg baan ku hayaa, laynu odhan jiray dib u noqo oo soo sarrif, kaash noo keen, waxaan kaash hayn ma qabanno. Kaana in meeshii laga saaray oo cashuur biyaha marka xisaabtiisa uu helo, hadduu adeegyada eDahab ku hayo iyo hadduu adeegyada Zaadka ku hayo iyo hadduu adeega baanka ku hayo, jeeg ku hayo, in cashuurtii si walba loo qabanayo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulankan u leeyahay cashuur bixiyayaasha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadalkiisi.
Xogtan ay soo bandhigayaan iyo howlahan waa fududayn. Ganacsataduna kolley waxay isaga badan tahay dadkii hore oo waa manual waxoodu, in la isla qabsado oo hore loo mariyo oo ay ganacsataduna ku dadaasho in ay barnaamijyadan lasoo bandhigayo sida ay ula socoto, inay muxuu ahaa xafiisyadooda iyo maamulka xafiiskooda kor u qaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwo Rooda Jaamac Cilmi oo kulanka furtay ayaa ka warantay muhiimadda kulankan u leeyahay labada dhinac. Waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Waxyaalaha qaarkood in aada la isu weydiiyaa cashuur bixiyo bixu xaquuqdiisa. Mar walba xuquuqda leedin waxa weeye inaan anaguna xaggayga maamulka hagaajino, wasaaradda inaanu dhisno. Wasaaraddu hadday dhisan tahay cashuurta aan ururinana, waxaan rajaynayaa inaan waddankana maamulka ku dadaajino oo cashuur bixiyuhu xuquuqdiisa helo. Sidoo agaasimaha guud halkan ka dhawaajiyey, waxyaalo badan baan jecelnay inaan kusoo celino ganacsatada, aanu maamulka hagaajino, wax badanna ka bedelo.
Waxaana intii kulankaasi socday halkaasi lagu soo bandhigay warbixinno la xidhiidha adeegyada cusub ee lasoo kordhiyey.